Qaar ka mida xildhibaanada golayaasha baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal iyo Axmed Maxamed Geella Dacar oo ka wakiil ahaa guddida abaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Salal iyo maayarka degmada Lughaya ayaa waxa ay deeq raashina kala wareegeen ururka SOS oo ka howlgala dalka Jabuuti, kaasi oo kasoo jawaabay baaq qayladhaan ah oo ay horay ugu gudbiyeen guddida heer qaran ee uu madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Deeqdan raashinka ah ayaa ka koobnayd 11 baabuur oo gaadiidka waaweyn ah, islamarkaasina waday in ku dhow 250 tan. Bartamaha xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo dalka Jabuuti ayaa ay kula kala wareegeen guddida ka socota ururka ka dhisan dalka Jabuuti iyo xubnihii u matalayay guddida abaaraha Somaliland oo ay weheliyaan madaxda labada gobol ee Awdal iyo Salal, iyaga oo isla goobtaasina faahfaahin kaga bixiyey raashinkan iyo cidda ku soo deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada galbeedka Somaliland. Waxa ayna yidhaahdeen:
Fursad ii ah maanta halkan labadegaanka labada jamhuuriyadood, Jabuuti iyo Somaliland dhexdeeda, in aan kula kulmo oon ku doosiiyo marka u horeysa xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka ururka degdega ee Somaliland iyo dhammaanba mas-uuliyiinta labada gobol, Salal iyo Awdal ee Somaliland. Waxaan ka soconnaa, aad sidaad u arkaysaan, raashinka ka kooban 11-ka baabuur, kadib baaqii ay noo soo gudbiyeen guddida gargaarka abaaraha ee Somaliland. Waxaa gargaarkaa soo ururisay qurba joogta reer Jabuuti ee dadka ay walaalaha yihiin. Gargaarkaasina waa ku wada dhalada, nooguma horrayso noogumana dambayn doonto.
Axmed Maxamed Geella Dacar oo matalaya guddida abaaraha Somaliland ayaa u mahad celiyey ururka SOS ee soo gaadhsiiyey deeqdani raashinka ah.
Waxaan u mahadnaqayaa aniga oo ka wakiila guddiga qaranka u qaabilsan gurmadka abaaraha ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addani SOS SOS ee na soo gaadhsiisay raashinkan tirada intaa leeg leh. Anu ma odhanay waa raashin yar, waa deeq aad u ballaadhan oo ay bixin karaan dad walaalihii walaalkood siin karaan. Anoo ka wakiila qaranka Somaliland iyo guddiga qaranka ee samata bixinta, isla markaana ah hay-adda cilmi baadhista deegaanka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka dabiiciga ah.
Xildhibaan Axmed Daahir Jirde iyo xildhibaan Mahdi Maxamed oo ku hadlaya afka xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ee kasoo jeeda goboladani galbeedka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay diiwaanka xasuusta ku qori doonaan dowladda jaarka ah ee Jabuuti iyo shacabkeeduba sida mugga leh ee ay usoo garab istaageen dadkani ay abaaruhu saameeyeen.
Walaalahaya waxay noo soo gudbiyeen noo waanu ka guddoonnay, taasoona ugu mahadnaqayno dadkii soo ururiyey, dadkii ka shaqeeyey, dadkii soo gudbiyey, hadday tahay xukuumadda Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kaas soo xilqaamay ee u naxay ee ururka SOS ee dadkoogii oo dhibaatadaasi haysato abaarta ah si deg dega uga soo jawaabay baahida ah iyo dhibta haysata dadka reer miyiga ah, waayo dadkaasi reer miyigu waa nafley nafley ku nool. Markii xoolihii ka liiceen ee xanuuna ku dhaceen, abaarta ku dhacday, iyagii laftoodiina waa ay liiceen.
Maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, oo kelmadiisa ka yidhi goobtaasi ayaa bayaamiyey in shacabka Somaliland iyo kuwa Jabuuti ay yihiin dad mataana ah.
Runtii qurba joogta waxaan uga barannay in mar walba ay jawaab deg dega ka bixiyaan xaaladaha adag ee la soo gudboonaada ee warkooga la gaadhsiiyo. Waxtarkooguna runtii horena wuu u soo badnaa, dibna waxaan uga rajaynaynaa inay sii xoojiyaan. Dadka Jabuuti iyo dadkan Somalilandna runtii waxa weeyaan dad walaalo ah oo mataana ah baan odhan karaa anigu. Qofka mataankiina mataanuhuna marun bay wada ooyaan, marna way wada gaajoodaan. Markaa sidii aan u dareenay dhibaatada abaarta iyo iyaguna uga damqadeen oo jawaab deg dega uga soo bixiyeen.
Barasaabka gobolka Salal, Farxaan Xasan Cali, ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey deeqdani raashinka ah ee ay walaalahooda Jabuuti soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen.
U mahad celinaynaa ururka SOS oo mar walba u heelan inuu dadkiisa uu gaadhsiiyo Uu la dareemo duruuf kasta oo jirta uu kala qayb qaato. Ma aha markii ugu horreysay ee SOS uu ka soo gurmad galo, laakiin waa markii ugu ballaarnaa baan odhan karnaa iminka. Waxa weeyaan deeqdan intan leeg eed ku soo caawiseen walaalihiina tabaalaysan ee abaarta ku dhacday, aad iyo aad baan iniga guddoonnay, waana inigu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan annagana wixii nagu waajibaa ee ah inaan dadkii aada ugu tala gasheen, annaguna aan inigu soo qaylo tagnay markii horeba, aanu gaadhsiino. Dadkan reer Jabuuti iyo Somaliland waa dad mataana. Cabdillaahi, walaalka Cabdillaahi buuba ahaa, waa runtiisa, waa mataano. Ka xaggan jooga iyo ka xaggan jooga waa dad isku mid ah.
Arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay abaaro ba'ani ka jiraan gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo oo ay tani noqonayso deeqdii ugu shishlayd ee soo gaadha labadani gobol, balse aanay weli kafayn karin dadka ay abaaruhu naafeeyeen, iyadoo oo waxa keliya ee dadkani ay ku baahi bixi karaan ay tahay raxmadda Alle. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.